Runta waa aniga. War wallaahi.
Dal xoreeyaha 2000.
Dal xoreeyaha runta waa aniga.
Oo labada musharaxnimadii intay ku dambeysay, Cabdiraxmaan Xaaji?
Walaalkayow, anigu Ilaahay idankiis waan soo istaagayaa, anigoo nabad wada, anigoo madaxda hadda joogta taageersan, anigoo qabiil walba Soomaaliya taageersan, koonfur iyo waqooyi Jabuuti inaan Faransiiska xaal kale ka xorayn doonaan.
Waaya.
Marka Soomaaliya iyo taageera waa sharaxdahay, laaluushna ma wado, lacag aan ku galona mahayo. Hadda magacii jiray taageera dalka aan xoray. Annagu hubkaas waxaan isaga dhicinaynaa, waana sheegaynaa nimanka Soomaalida ah ee maxaarka wata ee liyu booliiska loo yaqaano yaan isaga dhicinaynaa hubkaas.
Dowladda Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si deg dega
Booliis dadka nagii laynaya oo amxaarkii wuxuu ka xishoon jiray aan ka xishoonayn waa iska dhicinaynaa annagu. Xuquuqdanadii bay noo diideen, naagahanagii bay kufsanayaan, deegaankanagii bay gubayaan, baraagahanagii bay aasayaan.
Marka hubkaasi waa isku difaacayaan reer Caabudwaaq, cid kastay kula dagaalamaanba.
Waxay isaga difaacayaan amxaarka iyo amxaar walwaalka diiday in Soomaali Galbeed xorowdo, in NFD xorowdo. Soomaali ku soo jeeda, caqli aan lahayn, dowlad aan aqoon. Shalay jeen ogaadeen annagaa ka diidinay, annagaa Cabdi Iilay iyo Zanaawi iyo Tigree diidanay. Maantay markay nabad heleen oo barwaaqo heleen inay hubka suukaya dhiibaan, Liyu Bolis baa keenay hubka, yani xuduud beenaadka keenay. Haddii Ilahay gudmaayo, Liyu Bolis baa horkacayay, saraakiil baa waday, waxaa waday ciidankoodaa waday. Xaggee bay nimankan baa nabad raba? Qalalaasay nagu yihiin, khatar bay nagu yihiin. Waa in la baabi'iyo Liyu Booliis. Geeska khatar bay ku yihiin. OLF iyo Itixaad waa aafo, aafo dhashay weeyaan. Nacam, OLF oo dhan anugu ma dhahayo. Halgamayaalkii aabbayaalkood dhinteen waa u tacsiyeynaya, waana shuhado. Laakiin niman tuug ah yaa magacoodii ku qaraabanaya oo ganacsato ah. Bal hadda ninka Sheekh Shakuul iyo nimankan hadda yani Itixaadka oo dabaqyada durba u tartamaya inay ka dhistaan Ardisooba iyo Jigjiga iyo deegaankii ku wareegaya oo khayrbeelayaalka ah, wax kala ma wadaan. Waa qaraxaan iyo qaracankan Soomaaliya ka socda ayay berrina xagga geynayaan. Waxaan leenahay Soomaalida Soomaali Galbeed joogta waxay u baahan tahay midnimo. Soomaali waa idin jeceshahay, la midooba, qabyaaladda joojiya, dadkiina ayaa layn ku dirin. Isku dirka qabyaaladda baraha bulshada kowbaad ka gasheen, dhaantada iyo walasaqada iyo jaaska naagihiinni iyo nimankiinniba tumanayaan joojiya. Ilaa iyo Minnesota iyo Nairobi iyo Jigjiga iyo meel walba, rabbi iyo Kismaayo, rabbi ka yaaba. Idinkaa madaxoo ra-iisul wasaare ammaantay, idinkaa Nairobi xukuma, idinkaa Jigjiga xukuma, idinkaa Kismaayo xukuma. Caqli keena haddaad maanta jaanis haystaan, Soomaaliaad ku walaalaysaan. Soomaali amxaar baan ka jecelnahay, Kenyaati baan ka jecelnahay, caqli maaha ogaadeen. Walaalayaal, waa idin jecelnahay, joojiya. Madaxweynihiina ceeb baad usoo jiideen Soomaaliya, ceeb, ceeb.
Cabdiraxmaanow, haddii aan arrinta kaftan ku darno ama aan intaa kaga gudubno, waxaad ahayd musharax markii ugu dambeysay, adigoo le waxaan u sharaxayaa madaxnimada Soomaaliya oo musharaxiinta ka mid ah. Ma ka tanaasushay mise sanadkan soo socda 2026da musharax baa tahay?
Walaalkayow, waxaan islahaa rag halyeeye ah oo ka Cabdullaahi Ciise, Ilaahay u naxariistay, beesha Sacad ah yaa oo ka soo rag lamid ah ayaa dalkan hogaamin doona.
Musharaxnimadii intay ku dambeysay, Cabdiraxmaan Xaaji?
Walaalkayow, anigu Ilaahay idankiis waan soo istaagayaa, anigoo nabad wada, anigoo madaxda hadda joogta taageersan, anigoo qabiil walba Soomaaliya taageersan anigoo wada midnimo wada, anigoo walaalnimo wada, anigoo isu tanaasul wada, anigoo wada difaaca dalka, dadka iyo diinta, bad, ciri, cir iyo dhulba.
oo la tartamaya, Oo musharaxa.
Soomaali weyn amxaara burburta iyo haraati in la raaciyo, Soomaali Galbeed xorowdaan ku gelayaa kambaynka inaan soo celinayo NFD insha Allahu baan ku gelayaa kambaynka. Koonfur iyo waqooyi Jabuuti inaan Faransiiska xaal kale ka xorayn doonaan.
Waaya.
Marka Soomaaliya iyo taageera waa sharaxdahay, laaluushna ma wado, lacag aan ku galona mahayo. Hadda magacii jiray taageera dalka aan xoreeye. Dal xoreeyaha runta waa aniga. War wallaahi.
Dal xoreeyaha 2000.
Dal xoreeyaha runta waa aniga. Inta xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin ahlu sunno oo suufiye ah. Marka in wiilasha Soomaaliyeed ee wadaadada ah lasku laayo, anigu waa heshiisiinaya wadaadada Soomaaliyeed, ama wahaabi ha dhaho iyo khawaarij, ama hala dhaho suufi xadraynayo duulayo iyo xanaan ku haya. Afhayeenka waa xertii Sheekh Shaakir, ciidamada dagaalamaya waa xertii Sheekh Shaakir ee dharkii militariga loo xiray.
Waa soo gabagabeynaa.
Waxaan leenahay marka anigu waan walaalaynayaa wiilasha Soomaaliyeed, waan walaalaynayaa. Qaraxa waa joojin doonaa.
Insha Allahu shareecada Islaamkaan ku dhaqmi doonaa, gaaskeenna iyo batroolkeenna iyo kalluunkeenaan difaacan doonaa. Xeebaha Xasan Sheekh Maxamuud mo uu saxe Kenya waa ka kac, waa invalid. Aadan uusada laaluush ku bixinayo oo bankiga African Development la marsiinayey. Ila markii Aadan uusada ka soo noqday Washington, madaxweynaha loo yaray, African Development Banki baa la geeyey. Madaxweynow, dalka adaa iskale, hal ceel baa kugu filan ood qodatid ee batrool. Madaxweynow, Kenyaatiga naga daa, Etoobiya naga daa, xaraashka naga daa, dalka ilaali, waa ku taageersannahay. Madaxweynaha nagii baa tahay, kaama hor jeedno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soomaali waxaan u baahaya koonfur, dhiigga waqooyi ka socda hala joojiyo, koonfur hala joojiyo, gobollada dhexe hala joojiyo, meel walba hala joojiyo. Soomaali waxaan ugu baaqayaa gogol nabadeed. Anigoo maskiinka Alle Cabduraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, gogol nabadeed baan ku baaqay, dhiigga in la joojiyo. Sacad iyo Leelkase, Dir iyo Shiikhaal, Dir iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Habargidir, Mareexaan iyo Daarudweyne, gaar ahaan walaalahooda Ogaadeen, Mareexaan iyo Raxan Weyn, Habargidir dhexdeeda, Habargidir iyo Xawaadle, Xawaadle iyo Abgaal, Cayr iyo Duduble, Abgaal dhexdiisa, Garre iyo haddii Ilahay kudmaayo walaalaheena kaloo isdagaalaya. Soomaali weyn baan ugu baaqayaa meel walba nabad baan. Waa og yihiin milkiilayaalka Villa Soomaaliya hubkan, waa og yihiin ganacsatada Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir waa og yihiin. Tusaalaan ku siinayaa, hubka kan ciidamada ku dhintay ee NISA yaa hogaaminahayay oo maantay beesha Mareexaan ee gobta ah ee badbaadisay walaalkood ninkii sargaalka ah ee haystay nabad sugidda Dhuusamareeb, asagoo dhaawac ah oo iska horimaadkii shalay hubka lagu qabtay oo dir ah ayay dhiibeen oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyeen oo Galmudug ku wareejiyeen.
Marka hubkan dowladda Soomaaliya lahayd oo Etoobiya ka soo gadatay.
Waayahay, ninkii NISA haystay oo weliba dira oo 100 nin Mareexaan iyo Dir iska dileen, maxaa kalifay in hubkaan asagu uu horkacayay oo hor socday? Walaalow gacaliyow, annagu dowladdanadii waa jecelnahay, waxyaalo badanna waa asturaynaa, mana lihin Soomaaliya annagu haddeertaan cunuqabatayn ha lagu soo rogo, taasi waa xadgudub ayaduna. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dalkanagii, madaxweynuhu waa madaxweynahanagii, dowladdu waa dowladdanadii, shacabku waa shacabkanagii. Talaxumaa ku dhacday madaxweynaheennii. Nin madaxda caaya waa dulloobaa, caayi mayno. Madaxweyne Xasan ha isku noqdo, dalka ha badbaadiyo. Qabaa'ilada qaar uu maaragtay luqunta uga istaagayo, qaarna fiiri.
Yuu ku istaagayaa? Yuu ku istaagay? Yuu ku istaagay, Xaaji Dabcasar, adoo faahfaahin ka bixinaya?
Madaxweynuhu dad gooniyuu gacantii u geliyey dalkii, safiiradii, ciidamadii waa la laayey, hubkii Macawisley baa la siiyey, Hawiyaa la siiyey hubkii, gaar ahaan beeshiisii. Xataa kursiga hadduu ka tago Soomaaliya sannadaha kan, walaalahay Hawiye madaxtooyo inay aamin noqoto ma dhici doonto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed ee uu u dhaartay, qabri iyo guri iyo mool BBS laga dhisto Nairobi waxba u tari mayso. Madaxweynaha Aadan Barre Ducaale iyo rag lamida ku cayaaray. Madaxweynaha
Talada madaxweynaha.
Loo.